Waxaa maanta la galay maalintii saddexaad ee mashruuca tirinta shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer oo ay wado hay-adda shaqaalaha Somaliland. Waxaanu maanta booqannay xarunta gobolka oo ay si habsami lahi uga socoto hawsha tirinta shaqaalaha, halkaasi oo aanu waraysi kula yeelanay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaarke Maxamed Geele. Ugu horeyntii waxaanu weydiinay bal inuu nooga warbixiyo halka ay hawsha tirinta shaqaaluhu u marayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, sidaad la socoto, maalintii Sabtidii baanu ka daahfurnay xarunta gobolka Togdheer ee Burco tirinta iyo tayinta shaqaalaha dowladda. Sabtidii iyo Axaddii iyo maantoo Isniina bay shaqadu si habsamiya oo wanaagsan ay u socotaa. Dadku iyagoo raabaraaba ah bay u imanayaan inay isdiiwaangeliyaan oo xaqiijiyaan inay yihiin shaqaale dowladeed oo heegana oo ummadda adeeggii loogu talagalay u haya, jira oo jooga oo howlahooga si habsamiya u wata. Hadda waa abaara salaadii duhur oo dadka intooda badan salaadii duhur bay u hargaleen ay tukanayaan. Si wanaagsan oo habsami leh oo nidaamsan buu shaqaaluhu isku diiwaangelinaya.
Sidoo kale guddoomiye Geele waxaanu weydiinay faa'iidada ay u leedahay qofka shaqaalaha ahi inuu isdiiwaangeliyo.
Walaal, in muddo dheera shaqaaluhu waxa uu heli doonaa faa'iido ballaaran runtii oo in badan u heelanaa inuu helo, oo ah number 1 in xogtooda la helo. Maxay tabayaan shaqaalaha dowladdu? Maxay u baahan yihiin si ay adeeggii ummadda loo dirtay ay u qabtaan? Ma qalabbaa? Ma qorshaa? Ma qarashbaa? Xaaladahooga caafimaad waa noocma? Halkee maraysaa xaaladooda xirfadeed ee aqoonood? Tababarkooga miyay wax ka dhiman yihiin u baahan in la dallaco si ay wax u qabsadaan? Maxaa ka dhiman shaqaalaha dowladda? Halkan waxaan u soconnaa waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda, kasoko ka saaridda caaglaha iyo caajiska oo ah kuwa dilaya iyaga laftooduna gofanaha ku ah shaqaalanimada. Waxa ka muhiimsan inta jirta ee joogta maxaa ka maqan aynu u qabannaa. Shaqaaluhu wuxuu bixinayaa xog aw in badan u heelanaa dhagahooga in mar uun lagaga qaadi lahaa. Tuulooyin fogfog baanu ugu tegnaa, xilliyo adag baanu u shaqaynaa, dheg dhow baanu ku dhegaysanaa. Maxaad tabaysaa shaqaale si aad wax u qabsato? Marka faa'iidooyin ballaaran baa insha Allahu qaybta tayeynta marka la gaadho furmi doonto. Hadda tirintii baan ku jirnaa.
Gebagabadii waxaanu weydiinay bal ilaa hadda mashruucan inta gobol ee u dhammaatay iyo inta uu hadhay.
Gobolkii afraad baan hadda ku jirnaa. Waxaan soo dhammaynay Maroodijeex iyo Awdal iyo Saaxil. Maanta waxaan wadnay Togdheer. Insha Allahu tacaala gobollo kalena way noo hadheen. Hawshu waxay ku socotaa gebagabadii iyo gunaanadkii u dambeeyey bay cagaha la sii gelaysaa. Alxamdulillah, muddo dheeran soo shaqaynayna, hawshu waxay u muuqataa inay halkii u dambeysay kolka socoto.
Waa Maxbuub Xuseen Dalmar, muuqbaahiyaha caalamiga ah SBS, gudaha magaalada Burco.